Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga ee gobolka Sool ayaa saa kala dirtay shan tiim oo daaweynta xoolaha iyo daaweynta iyo daryeelka xoolaha nool ka fulinaya muddo 2 bilooda guud ahaanba gobolka Sool. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sool ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdiqani Maxamuud Shire. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sool, Rashiid, oo isagu sheegay 720,000 oo neef oo xoolaha ay daaweyn ku sameynayaan guud ahaanba gobolka Sool.
Maantu ay tahay bishii saddexaad 2deedii, tiimanku waxay baxayaan shaqooyinkii loogu talagalay, taas oo ah 430,000 oo neef oo riya ah oo ay ku samaynayaan talaal iyo 290,000 oo neef oo ay iyana ku samaynayaan daaweyn, iyagoo ka daweynaya xanuunada kala duwan oo isugu jira geel, adhi iyo lo iyo dameeraha. Tiimamka waxaan ku boorinayaa, xilliga lagu jiraa wuuna yar adag yahay, waana xilli wanaagsan, laakiin dhibkana haystaa waxa weye xoolihii dhammaantood way wada bukaan, waana xilli jiilaalah. Dadku wuxuu u badan yahay haddaa xilliyada ceelasha. Waxaa laydinka rabaa inaad xil aad iyo aada iska saartaan, waayo nin kastoo hal lahaa hashiisii waa bugtaa, kii hal lahaa hashii way bugtaa, kii 100 lahaana boqolkiiba way wada bukaan. Adhiguna waa sidaasoo kale. Afar tiim baa tiin iyo tiimka Caynaba, shantiinaa tiim iyo gobolka Sool. Runtii waxa weeyaan dee aad bay ugu yartahay, waanu garanaynaa. Haddana waxa weeyaan dee kolley wixii la helaaba inooga dari maayaan. Marka waxaa laydinka rabaa dalaal dheeraada inaad samaysaan. Dadka sidii hore barwaaqooyinka lagu jiray inaydan u raacin laba laba reer, laakiin aad kulmisaan intii goob deganiba ay xoolaha isu keenaan, xoolahana aad si wacan ugu daaweysaan, dawooyinka dhibaatadoona aad iska ilaalisaan, iyagana aad uga digtaan.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa isaguna halka ka hadlay, isagoo kula dardaarmay tiimamka ka howlgelaya caafimaadka xoolaha ee gobolka Sool inay ku dadaalaan sidii ay u tallaali lahaayeen ama u caafimaadin lahaayeen xoolaha nool.
Maanta maalin waxaan isugu nimid uun in shantaa tiim ay gobolka Sool u kala baxaan si ay isu daweeyaan xoolaha. Sidaa uu sheegay isuduwuhu, 730,000 ee neef ee 430na ay tahay tallaal, inta kalena ay 290 kunna ay tahay daawo isugu jira noocyada kala duwan baa laydin wadaa. Dee waxay la tahay waxaa laga shaqaynayaa waa manaafacaadka xoolihiinna, badqabkooda, noloshooda, si aad u intifaacsataan, deegaanka dhaqaalihiisa iyo horumarkiisana aad ku bixisaan. Gobolkeennan waa gobol xoolaad. Gobolka Sool waxaa dhaqaalihiisa ku tiirsan yahay oo noloshiisa ku tiirsantay oo dadkeenu ku tiirsan yahay waa gobol xoolaad. Marka dadweynaha gobolkan ku nool waxaan ka codsanayaa ee reer guraaga ee xoolaha haysta xoolaha inay daaweystaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.